Siyaasi Salebaan Ibraahim oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo warbaahinta kula hadlayey magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xeer 22 oo muran ka dhaliyey muddooyinkii u dambeysay gobolada Togdheer iyo sidoo kale Saaxil. Waxaanuu siyaasi Salebaan sheegay inay xaq u leedahay magaalada Berbera inay cashuurto, islamarkaana ay sii wadato cashuurihii ay xaqa u lahayd, sidoo kalena gobolka Togdheer ay samayso qorsho kale oo ka duwan kan ah xeer 12.
10%-ka dowladaha hoose oo gobolka Saaxil xildhibaano ka soo jeeda iyo maayirkii hore gobolka Togdheer ina Muraad iyo xubno kale ay aada uga hadlayaan. Markaa haddaan marka hore isku taago, gobolada Somaliland iyo degmooyinku xaq waxay u leeyihiin in ay tartamaan, inay dakhliga ku tartamaan. Dakhligaas ay ku tartamayaan waxa weeyaan waa ta gobolada lagu qiimeeyo. Iminka gobolada cusub oo kale lagu qiimeyn doono in gobolkii ambase degmadii la magacaabo haddii ay isku filnaato inay sharci noqoto. Customsku sideedaba waxaa la dhigaa custom gateka, waxaa la dhigaa territorial border, dhul xuduudeed uu markaa gobolkaasu la leeyahay dal kale. Tusaale ahaan, waxaan qabaa gobolka Togdheer Berbera wuu la tartami karaa. Sidee buu la tartami karaa? Waxa weeyaan gobolka Togdheer waxaa ku gidfan ambase ku dheraran xuduudka Etoobiya. Marka haddii la dhigo customs sida Balidhiig, maxaa idhaahdaaye, Dhoqoshey, Duruqsi iyo meelaha kale ee xuduudka maro oo dhan oo adhiga ka soo gudbaya Etoobiya, halkaas ayay horta marka uu cashuur kastama waxa ay bilaabantaa marka badeeco amase xoolo ay ka soo galaan dal kale ayay ay dalka soo gelayaan, halkaas ayaa gate customs la dhigaa. Murankan maanta taagan, Berberi way ku saxan tahay doodda, Burcana ma khaldana, laakiin waxaad moodaa fikirka siduu u yimi uunbaa khaldan oo ah aqoon daro. Qoladan gobolka Togdheer haddii aynu nahay, dee ilaa iyo Ingiriiskii, ilaa xilligii aynu garanayno oo dhan, marka Somaliland ba la dhaafo, ama dee dowladdii Siyaad Barre ama tii rayidkeeda ama dee Ingiriiskii, sida caadigaa xoolaha lagu iibiyo Burco dee Berbere ayay ka dhoofaan. Geedkaa markay ka dhoofayaan ayaa la cashuuraa. Burco haddaynu nahay aynu inagu si aynu doonayno inaynu helno dakhli xoolaad, waxa weeyaan marka uu soo gelayo xooluhu ay Etoobiya ka imanayaan, waxa weeyaan xooluhu haddii halkaas waa lagu cashuuri karaa, dabadeedna iyagoona saylada Burco ku soo leexan transit waxay kaga dhoofi karaan Berbera. Laakiin waxa weeyaan haddii ay xooluhu halkaa inta lagu soo cashuuro ay Burco haddana yimaadaan oo waxa weeyaan haddana uu tijaar kale sii iibsado, marka waxa weeyaan haddii markaa xooluhu marka halkaa lagu soo cashuuray haddana ay Burco ku degaan, waxaa la qaadanayaa direct taxeskii oo macatal macaashka. Indirect taxeskuna waa marka ay soo gelayaan xuduud. Marka waxa weeyaan Burco labadaasay qaadan karta. Laakiin waxa weeyaan iminka arrinta waa la yara foolxumeeyo, waxaa laga dhigay in madaxweynihii Maxamed Ibraahim Cigaal xilligiisii uu Berbere wax aanay xaq u lahayn u qorsheeyey. Taas waxaan leeyahay dadka sidaa ku doodaya dee way khaldan yihiin. Ilaa Ingiriiskii, ilaa maa dowladdii Siyaad Barre, ilaa maa tii ka horreysay rayidka ahayd, systemka intii ay jirtayba Somaliland ha laga soo jaro oo Burco ha loo jaro, taas waa khalad. Haddaynu reer Burco nahay inaynu taas ku doodnana maaha.
Siyaasi Salebaan Ibraahim oo hadalkiisa sii wata ayaa ku eedeeyey inuu dabada ka riixayay xeer 22 ee muranka ka dhex dhaliyey gobolada Togdheer iyo Saaxil xisbil xaakimka talada haya ee Kulmiye.
Haddaba yaa fikradan keenay noocan ahee maanta dadkii ma garanaysaay ay isku khilaafsan yihiin? Xagee ka timi? Maayarkii hore ee ina Muraad habeen dhaweyd wuxuu ka dhawaajiyey aniga ayaa ka ah fikirkan abuuray. Aniguse arrintaa inuu isagoo abuuray ma qabay, waxaan qabaa in looga sarreeyo arrintaas, laakiin isaga loo daba ka dhiibay. Cidda arrintan dabada ka riixaysa ee aad mooddo intii ay talada xukunka timi in ay Berbere focuska ku jeedisay oo gobollada dalka oo dhan ay ku jeedisay oo tiri Berbera wax lagu cunaya, waa xisbiga Kulmiye. Reer Berbere waxaan leeyahay, war cidda idinku soo duulaysa ambase muddada dabka idiin gelisay waxa weeyaan xisbiga Kulmiye.
Ugu dambeyntii, siyaasi Salebaan ayaa waxa ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil iyo sidoo kale maayirka degmada Berbera inay haatan u codeeyaan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani.
Waxaan leeyahay maayar ciddina, waxaan leeyahay maanta taageerayaal ayaa u tihiin xisbiga Kulmiye. Haddii arrintan ay dhacdona, waxa weeyaan mas-uuliyaddeeda tobankaasi xaqdarraa laydinka qaadana. Cidda u raacaysaan waxa weeyaan xisbiga Kulmiye, idinkoon kaantaroolla dhigan, idinkoon wax kala dhigan oo aan fawdo keenin. Marka doorashada la gaadho taageerada ka leexiya oo xisbiga Wadani oo siyaasadiisu tahay isku haynta gobolada dalka iyo dadka u codeeya.
Nuux Maxamed Cabdi, Telefishinka Badcas, Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.